Laakiin beel ka mida beelaha Somaliland bu Axmed Siilaanyo dhegaystay. Yuu dhegaystay? Xagla Toosiye jabhadiisii SSC buu dhegaystay. Haddaba maqlaysaa? Uu yidhi waa yahay, waa isdhiibo, waa iga adkaateena, kaalaya heshiinay. Dowladdu iyadaa nugul. Marka waa caqabadaha ina Ciro hor yaalla, wixii kala daadsan in xukuumaddan la hago. Waa marka waa reconciliation, waa nabadayn, waa wadahadal, waa xasaasiyadda dadka kicinaya bulshada, dadkii kala diray in dib runtii dee laysugu soo wada celiyo oo qayb weyn ummaddaa laga wada mid noqdo. Horena waa loo soo xaliyay dalkan. 150 jabhadooda gudaha Somaliland ka dilaacay. Ha ugu weynaato dagaalkii Habarhabarta 1994-kii, ha ugu weynaato jabhadihii gobolka Awdal, ha ugu weynaato jabhadihii Muuse Biixi ee Cawar iyo dadka basaska lagala degayay Gabiiley, jabhadii Berbera, jabhadii Caare, tii Gacan Libaax, tii SSC, tii Cawaale Gadabuursi, qaar kaloo badan. Marka intaas oo jabhadood oo gudaha dalka ka dilaacay, tii ugu masiibada weyneed waxay ahayd, muxuu ahaaye, deegaankii dee Khaatumo ee iyagu iskaba tegeyba, dee maamul gooniya samaystay ee barta uga baxay 15-kii sano ay Somaliland ka tirsanaayeen, mar quraata ka farxashay. Taasina markaa maxay ku dhalatay? Reconciliation la-aan, wada hadal la-aan. Maalintii Laascaanood Muuse Biixi waxay ka baryayeen garaadada Dhulbahanto oo dhani inuu magaalada Lascaanood ka saaro, uu 15 kilomitr dib uga baxo. Ina jirdo waa taa dhegaysanaysan isagoo le waxaan weydiiyey 10 kilomitr in dib looga baxo, uu yidhi diiday. Nin diiday yidhina uu jabay. Haddaba maqlaysaa? Oo de wuxuu ku dhex jabay maamulkii uu hayey. Haddaba maqasheen? Maamulkii uu hayey haddii bulshadiisii ay iska hor yimaadaan uu yidhahdo diiday, ma ogoli wada hadal. Haddaba maqlaysaa? Dee maxaad maamul ka soo doonata? Marka Cir hadduu sidaan u dhaqmo oo taasoo kale ay dhacdo, dowladda dambe iyo xukuumadda dhalanaysaa waa political suicide, waa the most stupid policy qof qaato oo xukun qaado. Haddaba maqlaysaa? U qof qaado, u qof sameeyo, ou ka hadlo, ou ka xanaaqo, ou bumbuuniyo. Haddii kale dee leadershipku way khasaarto. 7 sanaa martaa fadhiya, waxa laala waxa Garxajis igu soo qayliya, liidkan ka raacaa, taydaan wadaa. Waayo dee waa intaan doonayayba, waa intaan meesha usoo fadhiistay inay intaan intay midowdo, kursiga doontaan, xaqooda ay doontaan oo ay farsamo doontaan. Isna wuxuu soo doontay inuu Somaliland xukumo. Isla Somalilantii buu diiday. Yidhi waan u jawaabaya, waan dilaya, waan laynaya. Oo sidaan caqil Garxajisa ku noqonaya haddaan dadka u jawaaboon, kiila hadlaba intan bur soo qaata u jawaaboon, jofo jofo u kala saaro oo aan midba mir ka hor keeno? That is lack of leadership. Muuse Biixi waa anigoo 30 ardaa hawada caqil uga ah ayaa caqliyadaydu keeni weyday inaan odayga iisoo fadhiista iyo ka yara iisoo fadhiista iyo ka weyn iyo islaanta iyo habarta midna aanan joogananaa joojiya, idinkaa waxa idin wadaa istijiya. Isna wuxuu ihi maya, iyo maaniga igu halleeya waan soo dilayaa. Marka waxyaalaha lagu guuldaraysto waxaa ka mid ah in aad ka ficil qaadato shacbigii aad xukumaysay. Muusena gocashaa dishay oo xukuumaddiisa baabisay, ka ficil qaadashaa dishay, wax iska celi baa dishay. Wax iska celi oo sidaad u maamulaysaa? Haddaan idhahdays wax iska celiyo, kii Garxajis la soo hadlaba aan u jawaabo oo aan la dagaalamo, dee caqligii Garxajis maihi. Haddaan madaxweynaha Somaliland noqdana oo aan idhahda iska celi kaabar jeclo, oon idhaha ka Gadabuursi iska celi, oo kii Dhulbahantay la joogay iska celi, oo ka Jaamac Siyaada suldaanka u jawaab, oo ka garaadkooda guud usoo jawaab, oo ka Gadabuursi u jawaab, dee waxaan ka soo doonay ma ihi dee madaxweynehi Somaliland, jiridii Somaliland baa inay xukuumaddaydu fashilmaysana. Dee islaanta caanaha iibinaysa taa garanaysa, caqliyadda islaanta caanaha iibinaysa ay garan weydayna hadday Muuse seegtay, dee samriga imaanaha ka qaata Muuse Bixi maamulkiisi, isagaa gacantiisa ku burburiyey, cid kala eersan maayo, isagaa gacantiisa Muuse Biixi ku burburiyey. Mana filaya Cabdiraxmaan inuu taa ku kici doono, laakiin inaynu highlight garayno waxyaalihii xukuumadda Muuse ku burburtay waxaa ka mid ah in shacabka laga ficil qaato oo ummadda dal kale ee cashuur bixiyaha ee wax lagu yahay iyo dadkii aad maamulaysay laga ficil qaato, oo reconciliationka iyo nabadaynta iyo walaalaynta iyo cadaaladda iyo garsoorku ay noqon weydo safka koowaad, oo aad u gocato shacbigii aad madaxweyneha u ahayd. Haddaba maqlaysaa? Ka xun adaa u madaxweynaa, ka waalan adaa u madaxweynaa, ka jabhada adaa u madaxweynaa, ka dibadda u baxa adaa u madaxweynaa, ka lagaa kaxaystay adaa u madaxweynaa. Intaa haddaad garan weyda, maxaad madaxweyne kasoo doonata? Who on earth wariyaha kugu yidhi madaxweynaha?
Cir hadduu intaa garan waayo, yaa soo khalday? Waa lasoo diray, yaa soo diray? Qofka koobaad ee odhanaya waa caqalka aniga. Ciro waa lasoo lugooyey, yaa soo lugooyey baan odhanaya. Muuse ina lasoo lugooyey tee Somaliland o dhan ba aragtay. Markaa si aanu xaajigu fashilmin, taana waxa weeye runtii waa qeyb ka mid a diblomaasiyadiisa, waynanu ka rajaynaynaa, waynaynu guideline baynanu kaga ahaanaynaa oo innagaa dadka ugu horeynayna inaynu dhaahno: sideed uga ficil qaadanaysaa dadkii dalkan lahaa? Sideed dibnaha ugu qarinaysaa dadkii dalkan lahaa? Kii kaa codeeyey iyo kii ku codeeyey ba adigu madaxweyne mawta. Ka ku neceb iyo ka ku jecelba labadaba cashuurta adiga ma ku siiyaan. Yaad ka ficil qaadanaysaa markaa? Marka waxa weeye guideline baynu ku haynaynaa inaanu xaajigu waddada ka qalloocsamin. Caqliyadiisa iyo garaadkiisa kalsooni buuxaan iyadana ku qabnaa in leadershipkiisu ay waddadaa qaadayso ku salaysan reconciliation, waana nin diblomasia. Marka waxyaalihii taa lagu fashilmay waxaa ka mid a markaa arrimaha bulshada in laysu soo jiido. Arrimaha bulshada waxaa laysugu soo jiidayaa in waxa weeye dee ummaddu ay iska dhex aragto taliska iyo maamulka, in ummaddu waxa weeye cadaaladii, sinaanta iyo bulshada, in waxa weeye dadka kicinaya la xidho, garab walo ay noqotaba, loogu horreysiiyo kuwa Garxajis ee dadweynaha kicinaya, oo ama dibadda ha ku noolaado ama dadka gudihiisa ha ku noolaadee. Qofkii yidhaahda Ciraan difaacaya ama dowladdan difaacaya ama ummaddan difaacaya, dowladdu difaac uma baahna, shacabkeeduna cadow kuma aha. Waa caqliyadda dowladda cusub iyo xukuumadda cusub ay u baahantay in la iibiyo. Cira cid laga difaacayaa ma jirto. Gobolka Awdal baan laga difaacaynin, Habar Jeclaan laga difaacaynin, Habar Awal baan laga difaacaynin, Arab iyo Ayuub iyo Akishiyo Madigaan baan laga difaacaynin, dadka dal kalaan laga difaacaynin. Kana caqliyadiisa waalan baa sidaa tiri inuu yidhahdo halay difaaco, hoyisoo fadhiista ow qade iyo beriis u kariyo dadka caytama ee ummadii ku diraya, dadka wada caayaya ee dadka ka wada horkeenaya. Taasi markaa iyadu waxa weeye taa weeyaan qodobka bulshada. Markaa in ummadda waxa weeye dhalinyarada iyo manhajka loo keeno, in ciyaaro loo qabto dhalinyarada oo ay gobolladu wada ciyaaraan, in dalxiiska la fasaxo oo ay gobolladu dhalinyarada xaggaasi xaggan qabato oo kuwa xaggan xaggan qabtaan, oo sare loo kiciyo waxa weeye qeybta ciyaaraha, in la qabto qof kasta oo afkiisa kala sooc iyo qabyaalad ka sheekaynaya. Marka kuwa Garxajis jeelasha lagu guro, kuwa kalena halasoo raaciyo. Waa dadka xasaasiyadda kaxaynaya. Reconciliation ha lagala hadlo, jooji ha lagala hadlo, digniina ha lagala hadlo, maxkamadda warqada ha u qorto, marka dambena ha lasoo qabto oo ummadda ha laga xidho dadka kicinaya, weliba kuweyna ha ugu horeeya maxaabiista dee ha ku jiraan. Adeer, dee kursiga markaagii kortay maxaad doonaysaa? Ninkana siduu dalka u maamulanaysaa garanaya, maxaad ka hadlaysaa? Yaad ka difaacaysaa? Waa qodobka dee doodeenna iyo aragtideennu ay taallo. Saxeexa iyo qalinka koowaadna caqilkiina ku duugaya in laydin xidhayo qofka yidhaha dowladda Ciraan difaacaya. Haddaa maqlaysaa, anaa idinku afdheero, siidaan iska raacayaayo, geel baan iska dhaqanaya, meelahaygaasaan iska tegaya. Marka waayo qofka kala hadlaya, muxuu laga hadlaya meesha yaalla? Odayga iyo dadkiisa laysu daynaya, halkaasa laga baxaya. Odayga iyo dadkiisa siday isu maamulayaan iyo siday isu maagayaan iyo siduu u xalinayo, isagaa soo doontay inuu beelaha Somaliland oo dhan madaxweyne u noqdo. Markaa siduu u xukumayo iyo isaga ayaynu isku daynaynaa. Soo halkaa maydaan fahmin in laydin xidhayana anaa idiin sheegay. Ninka isla hadhow guulwadayaasha Ciraa noqonaya, guulwada noqon mayside, cire waxaad noqonaysaa khasaare. Side dad kala dire, xasaasiyad kiciye, horboode, kacadhaysiiye, cadifad kiciye, mawjadaha qaldan ayaad kicinaysaa. Intaasoo qodob baa lagugu soo qaadaya. Qa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, a kala dire bulshada reer Somaliland, ja ba na ka xigsade xukuumadda ummadda reer Somaliland, xa ba kiciye ku dire odayga dadkii kale Somaliland, qabiile madaxiisu geliye, farqadiisa shanaad, ta ja na liinta macaan iyo dhanaanba cir isugu kaa diraya. Caqalkuna wuu sii saxeexay. Cabashe ma jirto, ha igu imanina xeradayda yare miiga qolacday ku taalla in geela yar ku haysto, waa sii shaabadaan kusii dhufto. Suldaankiina, caaqilkiina, tayar ta weyn ka weyn, qofkii ilaa Ciraan difaacaya waa shaambadaysay, waa xidhanya. Taasina waa qodobka koowaad ee meesha taalla. Taasina waxa weeye qodobka labaad ee meesha taalla. Caqabada kale Ciro hor taalla waxa weeye, markaa saasaa taa lagaga gudbaya caqabada iyada ah. Caqabada kale meesha taalla, taa bulshada markaynu ka nimaadno, ummadda waxa weeye laysu keeno, qurba joogta, qabiil walba la casuumo oo la yidhaahdo waxa weeye dalkiina dee wax soo gashada, Oo ummaddu ha isu kaalaydo. Waa qodobka labaad. Qodobka kale ee meesha yaalla waxa weeyaan cadaaladda. Dad cadaalad waayey sidii cawsha kaleya. Cadaaladaynu ka sheekaynaynay waa tii Green Booka ee qaldanayd ee dadka loo kala sadburinayay. Dadka loo kala sadburinayaana dhammaantood waa cashuur bixiya oo waa dadkii dhulka iyo deegaanka lahaa. Cadaalad darradu qofka isla badso waxba u tari mayso. Wuxuu dhistayba haddii dalku kala yaaco, cadaalad darro ku kala yaaco, dee intiisii uu leexsaday iyo intuu dadka ka qadiyeyba waxba way isla burburayaan oo way iska tegayaan. Cadaalad darro salkeed waa hoog. Shacbiga reer Somaliland in lagu celiyo xaqoodii iyo cadaaladoodii iyo garsoorkoodii qofna ma qabayo. Beesha iyadoo haddii ay hesho waxay xaqa u lahayd, aanay cidna uga habranin, beelaha kalena ay helaan waxay xaqa u lahaayeen, degmo, gobol iyo deegaan, ma filayo cid cabanaysaa inay jirto. Marka maamul wanaagga iyo inaan dowladdu fashilmin waxaa ka mid ah cadaaladda. Cadaaladda waxay ka bilaabmataa garsoorka, waxay ka bilaabmataa maxaabiista jeelasha iskaga xidhan ee u xidhan mobeelka ee 2da sano inay yar 3 sano waqtigiisii lagaga luminayo mobeel yar uu qaatay, ee u xidhan dayn $100 muddo 2 sana, ee isaga xidhan dunuubta bilaa macniga ah ee kayru dastuuriga ah. Waxyaalaha u horeeya ee xukuumadda Ciro ay waajib ku tahay inay dibadda u daadiso waa dadka maxaabiistaa ee ku xidhan hantida yare fudud. In waxa weeye dadkoodii la yidhaha hantidaa dee keena oo dadkii lahaa loo geeyo oo lala hadlo oo la yidhaha waa la sii daynaya, waxa yare dadku ku lahaayeen iska sii daaya. Waxyaalaha minorkana dowladduba bixiso, dee $100, $200 dad isku qabsaday oo minor issue. Waxyaalaha qaarkoodna dee xeer jajabaaba lagu xallin karaayo, waa dad wax yaryar oo bilaa macnaya runtii isku haysteen waqti dheer. Jeelka waa ku cidhiidhi, ummadda waa ku cidhiidhi, cadaaladdana waa ku xaaraan. Marka dad badanoo cadaalad darro u xidhan in dibadda loo soo saaro oo la weydiiyo nolol cusub inay bilaabmaan, ama ciidan ha galaan ama nolol kale ha galaan ama farsamo kale ha galaane, rehabilitation iyo reconciliation loo sameeyo dadka waxa weeye jeelasha laga soo daynayo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in adeega bulshada si siman loogu qaybiyo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in maxkamadda iyo garsoorku cadaalad ku shaqeeyo oo baahida dhaqaale ee haysata laga dulqaado, musuq maasuqa lala dagaalamo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in ilaha dhaqaalaha, wadooyinka, mashaariicda biyaha, caafimaadka, adeega iskuullada gobol iyo degmo lagu saleeyo dadka degan iyo goobta ay tay iyo wakhtiga yaalla ee lagu saleeyo mid cadaalad iyo sinaan ku salaysan. Marka cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaalaha dowladaha fashiliya. Cadaalad darraduna runtii de waa toosh. Dad qabaliya haddaynu nayna wixii tooshka lagu wada eegaya. Cadaalad maaha inaan caawa idinku dhaha 16,000 oo shaqaalaha iyo 14,000 iyo habara weli yihiin oo horaan idinka sii sheegay ha la dareeriyo, laakiin ummadda kale reer Somaliland shaqaabuur intaa leeg ha loo sameeyo cadaaladda. Haddaa fahanteen, oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Laakiin 16,000 oo shaqaalo dalkani leeyahay hal habeen ha iska dareeraan, ninka taa sugayo dee nin waalan baata. Isla caaqilkii bandhigaya laha cadaaladda hala saxanaa, caqliyaddaa ku sheekayn maayo. Taasina waxa weeye runtii qodob dee faa'iido u ah ummadda, oo cadaaladdu ay tahay shay muhiima in ummadda shaqaabuur, dhalinyarada cusub ee qabiil walbale ee cid walbale shaqaabuur loo sameeyo oo shaqaaluhu la siyaadiyo oo dee cirka la geeyo, oo iyaduna waxay ka mid tahay in dee dhaliilaha lagugu sheegaya ay yaraadaan oo ay maamul wanaagga ka mid tahay. Waana waxyaalihii baabiyey xukuumadda Muuse Biixi. Waayahay, horumarka iyo dhaqaalaha waa qodob aan iyadana jecelnay inaynu dul istaagno. Bulshana ma sii jeedsato haddaanay horumar haynin. Ummadda waxay isku soo jeediyey waa horumar la'aanta. Horumarkaa markaa waxaa ka mid ah in ummaddan dee waddooyin loo dhiso oo midi kuuligii helo oo midi farsamadii kale helo, in ummaddan iskuulla loo dhiso, in ciyaalkii garooma loo dhiso, in ummaddii scholarshipya loo raadiyo oo dowladaha kale dunida lala saaxiibo, in wixii tababar doonaya tababarka ay qaataan, in ummadda la kala mashquuliyo oo la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee reer Somaliland ayay ummaddu ka horumartaa. In la tayeeyo arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, qaab fikirka ummadda oo ummadda maskaxda laga kobciyo. Meesha ugu qaalisanay dadka laga kobciya waa maskaxda.
Maskaxduna kuma salaysna caadifad, khayryada iga heesa iyo dabaaldega, laakiin in la jiheeyo ummaddan critically, caqliyan, maskixiyan, oo ay productive noqdaan. Laakiin productive noqon maayaan dad lagu iibiyo caadifad, lagu socodsiiyo caadifad, lagu socodsiiyo, muxuu ahayey, siyaasadda ku salaysan cabsida, gorayo khuklaynta, isu cabsigelinta, kala dirka, qoqobka, qaylada iyo jazz iyo musica. Marka caadifadii ummad dadweyne meel ma geyso. Waa fashil dowladayna Ciro haddaynu tii Muuse copy garayno oo aynuna khayryadaha la isugu soo yaaco carruurta.